Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa tartan aqooneedkeenii gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaas oo sanadkii labaad ee Muqdisho Cable TV qabanayso. Sanadkan waxaa tartanka qayb ka ah ama iska kaashanaya Muqdisho Cable TV iyo Jaamacadda Muqdisho. Sida aada la socotaanba, tartanka maanta waxa uu ka dhexeeyaa iskuullada Daarurajab iyo sidoo kaleeto Alkowthar. Waxaan rajeynayaa inaad ogtihiin shuruudaha tartanka, balse haddaan dib idiin xasuusiyo, tartanka wuxuu ka kooban yahay 7 su-aal oo iskuul walbaa la weydiinayo. Wadarta guud waa 14 su-aal. Su-aaladaha oo dabcan su-aalaha qaar waa 1 daqiiqo, kuwa cilmiga ahna waa 1 daqiiqo iyo bar. Jawaabta laba dhibcood ayaa lagu helayaa. Ka faa'iideysiga isagu waa 1 daqiiqo. Waxaa kaleeto waa hal dhibic dabcan. Arday soo istaagay lagama daba hadli karo, mana laabo karo, dabcan lagamana soo daba istaagi karo. Wax mobeela lama ogola. Sidoo kaleeto nuuc kasta ha ahaado, ama niicle ama telefon weyn. Sidoo kale waxaan la ogoleyn calculator. Haddii guddigu uu ogolaado markaas waa dabcan waan ogaa doonaa oo su-aalaha qaar in looga jawaabo. Waxaa markaa intaas nooga dhan shuruudaha. Waxaan bilaaban doonaa waqtiga oo na kulaalaya awgeed tartankeenna. Waan rajeynayaa in aad nala tixgeli doontaan. Garabkayga midig waxaa fadhiya Doctor Mahdi, dhinacan bidixna waxaa iga fadhiya Injineer Guutaale, aniguna waxaan ahay Cabdifataax Cilmi. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeennii tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaan u yeerayaa markan labada iskuul, laba gabdho oo ka kala socota, si ay u qabsadaan lambarada qorituurka. Lambarada waa 15 iyo 14. 15 gabadha qabsata ama iskuulka qabsada ayaa markaasi su-aasha lagu bilaabi doonaa, 14-na waa lagu soo gabagabi doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad soo istaagtaan oo si fiican ay maqashaan. Iskuulkaaga Alkowthar 14, Daarurajab 15. Waa hagaag. Alkowthar waa lagu soo gabagabay doonaa su-aalaha, Daarurajabna dabcan waa lagu bilaabi doonaa. Waxaa inoo bilaabanayaa su-aalaheenna. Su-aasha koowaad waa su-aal diini ah. Qamriga waxaa loo xarimayay si tartiib tartiiba. Sheeg aayaddii si kama dambays ah loogu xarimay qamriga. Mar labaad aan ku celiyo, Daaru Rajab. Qamriga waxaa loo xarimayey si tartiib tartiiba. Haddaba sheeg aayaddii si kama dambays ah loogu xarimay qamriga. Mar saddexaad, qamriga waxaa loo xarimayey si tartiib tartiiba. Haddaba sheeg aayaddii si kama dambays ah loogu xarimay qamriga. Jawaabta waa 1 daqiiqo.
Gawrta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka geed.
Anigoo magaceyga Muna Cabdiraxiin Cashir oo ka socda iskuulka Daarurajab Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta hadaa isku dayo, aayad waxaa waaye aayaddii aad inama alqamru walmaysaru ilaa aakhiri aaya.
Ku celi.
Inama alqamru walmaysar ilaa aakhiri aaya.
Mar saddexaad ku celi.
Inama alqamru walmaysar aayaddeed.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta su-aasha koowaad ee u dhaceysay qamriga waxaa loo xarimayey si tartiib tartiib ah. Sheeg aayaddii si kama dambays ah loogu xarimay qamriga. Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Daaru Rajab waa mid sax ah. Su-aasha labaad waa su-aal diini ah, waxaa iska leh iskuulka Alkowsar. Ribada ama dulsaarka waxaa loo xarimayey si tartiib tartiib ah. Haddaba sheeg aayaddii si kama dambays ah loogu xarimay ribada. Mar labaad aan ku celiyo. Ribada ama dulsaarka waxaa loo xarimayey si tartiib tartiib ah. Haddaba sheeg aayaddii si kama dambays ah loogu xarimay ribada. Mar saddexaad, ribada ama dulsaarka waxaa loo xarimayey si tartiib tartiib ah. Haddaba sheeg aayaddii si kama dambays ah loogu xarimay ribada. Jawaab wacan, waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo magacayga Ruqiya Xasan Cabdulaahi, kana socota iskuulka Alkowsar. Su-aasha jawaabteeda isku dayo: aladiina yaakuluuna aribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquum.
Ku celi mar kale.
Aladiina yaakuluuna aribaa laa yaquumuuna.
Mar saddexaad ku cesho.
Aladiina yaakuluuna aribaa laa yaquumuuna ilaa aakhir laaya.
Waayahay, su-aashaasi jawaabteeda sax maaha. Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Daaru Rajab. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, durba soo istaag.
Anigoo magacayga Muna Cabdiraxiin Cashir oo ka socda iskuulka Daaru Rajab Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta hadaa isku dayo, aayadda walaa ta'kulu riba inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila.
Waa hagaag, jawaabtii ay ka bixiyeen su-aashii u dhexaysay oo diiniga ahayd, ribada ama dulsaarka waxaa loo xarimay si tartiib tartiiba. Haddaba sheeg aayaddii si kama dambays ah loogu xarimay ribada. Jawaabta ay ka bixiyeen labada iskuul ba maahan mid saxa. Aan u celiyo guddiga si ay markaasi inoogu sheegaan jawaabta saxda ah.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar ahayd su-aal diiniya una dhacaysay: ribada dulsaarka waxaa la xarimay si tartiib tartiib ah. Sheeg aayaddii si kama dambays ah loogu xarimay ribada. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe sare ee Daaru Rajab iyana waxay ahayd su-aal khalada, jawaab khalada. Jawaabta saxda waxa waaye: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin.
Waa filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Waa aayadda 278aad ee Suuratulbaqara. Su-aasha xigta waa su-aal taariikh ah, waxaa iska leh iskuulka Daaru Rajab. Waa imise dowladaha ku yaala qaaradda Afrika ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta? Mar labaad aan ku celiyo Daaru Rajab. Waa imise dowladaha ku yaala qaaradda Afrika Ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta? Mar saddexaad aan ku celiyo: waa imise dowladaha ku yaala qaaradda Afrika ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka.
Anigoo Hodan Daar Axmed, kana socda iskuulka hoose dhexe ee sare ee Daar Rajab. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa toddoba dowladood.
Ku celi mar kale.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa toddoba dowladood.
Waayahay, jawaabta ay ka bixisay ma ahan mid saxa. Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Alkowthar, ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Alkowthar, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Hibe Cabdi Jaamac, ka soco tartamayaasha iskuulka Alkowsar. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku daya waa 57 dowladood.
Waa hagaag, iskuulka Alkowthar jawaabta ay bixiyeen iyana maaha mid saxa. Haddaba sax iyo qalad ama su-aashaas jawaabteeda aan u celiyo Injineer Guutaale.
Su-aasha taariikhda ahayd ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Daarurajab, soo hareer martay una gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar, una dhacaysay: waa imise dowladaha ku yaala qaaradda Afrika ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta saxda ah waa 10 dal.
Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waa hagaag, su-aasha xigta Alkowthar ayaa iska leh: waa imise dowladaha aasaasayaasha ah ee ururka Jaamacadda Carabta? Mar labaad aan ku celiyo: waa imise dowladaha aas-aasayaasha ururka Jaamacadda Carabta? Mar saddexaad, waa imise dowladaha aasaasayaasha ururka Jaamacadda Carabta? Waxaad haysataan, Alkowthar, hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Hibe Cabdi Jaamac, ka socda tartamayaasha iskuulka Alkowsar. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waa toddoba dal oo madax bannaan.
Ku celi mar kale, codkana sare u qaad.
Toddoba dal oo madax bannaan.
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Daarurajab.
Anigoo magacayga aan Abubakar Ibraahim, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Daarurajab. Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku dayo waa 22 dal. Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku dayo waa 22 dal.
Jawaabta ay bixiyeen Daarurajab iyana maaha mid sax ah.
Injineer Guutaale ayaa inoo sheegi doona jawaabta saxda ah.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar una dhacaysay waa imise dowladaha aasaasayaasha ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta saxda ah waa lix dal. Jawaabta saxda ah waa lix dal.
Waa hagaag, waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Su-aasha soo socotaa waa su-aal chemistry ah. Daarurajab ayaa iska leh. Isku dhiska alkoholka ee loo yaqaano laba barabanol waxuu ka tirsan yahay heerka koowaad ee alkoholka, ta heerka labaad ee alkoholka, ja heerka saddexaad ee alkoholiska, xa midna. Isku dhiska alkoholka ee loo yaqaano laba barabanool waxuu ka tirsan yahay ba heerka koowaad ee alkoholka, ta heerka labaad ee alkoholka, ja heerka saddexaad ee alkoholka, xa midnaba. Mar saddexaad aan ku celiyo. Isku dhiska alkoholka ee loo yaqaano laba barabanool waa ba wuxuu ka tirsan yahay ba heerka koowaad ee alkoholka, ta heerka labaad ee alkoholka, ja heerka saddexaad ee alkoholka, xa midnaba. Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Iqar Xasan Axmed oona ka socdo iskuulka Daaraja Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa heerka labaad.
Waayahay, su-aashii chemistryga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Daaru Rajab u dhaceysay isku dhiska alkoholka ee loo yaqaano laba barabanool waxa uu ka tirsan yahay kooxda ba heerka koowaad ee alkoholka, ta heerka labaad ee alkoholka, ja heerka saddexaad ee alkoholiska, xa midnaba. Jawaabta Daaru Rajab ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Su-aasha labaad waxaa iska leh ee chemistryga ah iskuulka Alkowthar, waxayna u dhacaysaa sida tan. Marka la diyaarinayo kooxda loo yaqaano ketoniska, waxaa markaasi laga diyaariyaa alkoholiska. Haddaba nooca alkoholiska laga diyaariyo waxaa loo yaqaanaa ba heerka koowaad ee alkoholka, ta heerka saddexaad ee alkoholiska, ja heerka labaad ee alkoholka, xa midnaba. Mar labaad aan ku celiyo. Marka la diyaarinayo kooxda loo yaqaano ketoniska, waxaa laga diyaariyaa alkoholiska. Haddaba nooca alkoholka laga diyaariyo waxaa loo yaqaanaa ba heerka koowaad ee alkoholka, ta heerka saddexaad ee alkoholiska, ja heerka labaad ee alkoholka, xa midnaba. Mar saddexaad aan ku celiyo. Marka la diyaarinayo kooxda loo yaqaano ketoniska, waxaa la diyaariyaa ama laga diyaariyaa alkoholiska. Haddaba nooca alkoholka laga diyaariyo waxaa loo yaqaan ba heerka koowaad ee alkoholka, ta heerka saddexaad ee alkoholiska, ja heerka labaad ee alkoholiska, xa midnaba. Jawaabta Alkowthar, waxaad haysataan hal daqiiqay bar.
Loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta Alkowthar.
Anigoo magacayga Ruqya Xasan Cabdulaahi, kana socota iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda isku dayo heerka koowaad.
Mar kale ku celi, codkana sare u qaad.
Heerka koowaad.
Heerka koowaad. Jawaabta ay ka bixisay ama iskuulka Alkowthar uu ka bixiyey maahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Daaru Rajab.
Anigoo ah Hodan Daar Axmed, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa xeerka saddexaad.
Su-aashii ee kemistriga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alkowsar ee u dhaceysay marka la diyaarinayo kooxda loo yaqaano ketoniska, waxaa laga diyaariyaa alcoholiska. Haddaba nooca alcoholiska laga diyaariyo waxaa loo yaqaan: ba, heerka koowaad ee alcoholka, heerka saddexaad ee alcoholiska, ja, heerka labaad ee alcoholiska, xa, midnaba. Jawaabta ay ka bixiyeen Daarurajab oo ka faa'iidaysta ahaa iyana ma ahayn mid saxa. Waxaa noo sheegaya jawaabta Injineer Guutaale.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar soo hareer martay una gudubtay Daarurajab una dhacaysay: marka la diyaarinayo kooxda loo yaqaano ketoniska waxaa laga diyaariyaa alkahooliska. Haddaba nooca alkahoolka laga diyaariyo waxaa loo yaqaanaa: ba, heerka koowaad ee alkahoolka, ta, heerka saddexaad ee alkahooliska, ja, heerka labaad ee alkahoolka, xa, midna. Jawaabta saxda ah waa ja oo ah heerka labaad ee alkahoolka.
Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Su-aasha xigta waa su-aal aqoon guud ah, waana gabay. Yaa tiriyey tixdan gabayga ah? Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin i daaqsanaya maxaan daafidow kariyey, jidhku ninaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegee xaajada maxaan u dulqaad yeeshay. Aan ku celiyo mar kale. Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaya maxaan daafidow kariyey, jidhku ninuuna doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay. Mar saddexaad aan ku celiyo. Yaa tiriyey gabaygan? Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaya maxaan daafidow kariyey, jidhku ninaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay. Waxaad haysataan Daarurajab hal daqiiqo.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Iqra Xasan Axmed oona ka socda iskuulka Daararaja Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, Abwaan Maxamed Aamiin.
Ku celi mar kale.
Abwaan Maxamed Aamiin.
Waayahay, su-aashii gabayga ahayd ee la weydiiyey Daaru Rajab ma haleelin jawaabta saxda ah. Hadday ka faa'iidaysanayaan Alkowthar. Alkowthar, jawaabta waqti ma leh. Alkowthar, jawaabta. Alkowthar kow, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Xamdi Arwaax Cali, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda daa isku day waa Xasan Barsane.
Waa hagaag. Su-aashii gabayga ahayd ama aqoonta guud ahayd ee la weydiiyey dabcan Daaru Rajab ee soo harmartay si ka faa'iidaysina u hortaalay iskuulka Alkowsar, iyana ma ahan jawaabta ay bixiyeen mid saxa. Injineer Guutaale ha noo sheego jawaabta.
Su-aasha oo ahayd su-aal aqoon guuda lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Daarurajab, una dhacaysay sida tan: yaa tiriyey tixdan gabayga ah? Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaya maxaan daafidow kariyey, jidhka nimuuna doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay. Jawaabta saxda ah waa Ugaas Nuur Ugaas Rooble. Ugaas Nuur Ugaas Rooble.
Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen dabcan. Su-aasha labaad iyana waa aqoon guud, waana su-aasheenna sideedaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: yaa tiriyey tixdan gabayga ah? Adoo qaawan baad dhalatay oo aan qaaf xariiqaynay, qurus aad cuntana qaafil yahow maanad soo qaadan, adigoo qof kale wax u tarayn taadana u quustay oon qasdigaaga garanayn haddaad qoys u soo hoyato. Aan ku celiyo mar kale. Adigoo qaawan baad dhalatay oo aan qaaf xariiqayne, qurus aad cuntana qaafil yahow maanad soo qaadan, adigoo qof kale wax u tarayn taadana u quustay oo qasdigaagu garanayn haddaad qoys u soo hoyato. Mar saddexaad aan ku celiyo. Yaa tiriyey tixdan gabayga ah? Adoo qaawan baad dhalatay oo aan qaaf xariiqayne, qurus aad cuntana qaafil yahu maanad soo qaadan, adigoo qof kale wax u tarayn taadana u quustay oo aan qasdigaaga garanayn haddaad qoys u soo hoyato. Waxaad haysataan Alkowthar hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka.
Alkowsar, jawaabta.
Anigoo magacayga Ruqiya Xasan Cabdulaahi, kana socota iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda hadaa isku daya Hadraawi.
Ku celi mar kale.
Hadraawi.
Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Alkowsar maahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Daaru Rajab. Daaru Rajab, jawaabta waqti ma leh, ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Soo istaag Daaru Rajab kow.
Anigoo magacayga Ana Abubakar Ibraahim, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Daaru Rajab, su-aasha jawaabteeda isku day waa Cabdiqaadir Mahdi.
Ku celi mar kale.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa Cabdiqaadir Mahdi.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay si ka faa'iidaysiina ugu gudubtay iskuulka markaasi Daaru Rajab, jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa. Injineer Guutaale ha noo sheego jawaabta saxda ah.
Su-aasha la weydiiyey ahayd su-aal aqoon guuda dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar, una dhacaysay: yaa tiriyey tixdan gabayga ah "Adoo qaawan baad dhalatay oo aan qaaf xariiqayne, qurus aad cuntana qaafil yahow maanad soo qaadan, adigoon qof kale wax u tarayn taadana u quustay oo aan qasdigaaga garanayn haddaad qoys u soo hoyato"? Su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe Daarurajab su-aal qalada ayay, jawaabta qalad ayay ahayd. Waxaa tiriyey gabyaaga Cali Ducaale Daahir, Cali Ducaale Daahir.
Waayahay, waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Aan u gudubno su-aasheenna sagaalaad. Waxaa iska leh iskuulka Daarurajab. Waa su-aal fiisigis ah. Waa maxay rakaadka faraley jeerto ku daba dhacsan dhuun furan oo dherarkeedu yahay 50 sentimitir marka heerkulku uu yahay 20 digrii centigrade? Mar labaadaan ku celiyo. Waa maxay rakaadka faraley jeerto ku daba dhacsan dhuun furan oo dherarkeedu yahay 50 sentimitir marka heerkulku uu yahay 20 digrii centigrade? Mar saddexaad aan ku celiyo. Waa su-aal fiisigisa. Waa maxay rakaadka faraley jeerto ku daba dhacsan dhuun furan oo dherarkeedu yahay 50 sentimitir marka heerkulku uu yahay 20 digrii centigrade? Waxaad haysataan Daarurajab 1 daqiiqa iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta Daarurajab. Daarurajab jawaabta. Daarurajab mar kale jawaabta. Daarurajab jawaabta mar saddexaad. Kow, labo.
Anigoo Hodan Daar Axmed hadaa isku dayo su-aasha, anigoo Hodan Daar Axmed kana socdo iskuulka hoose dhexe ee Daarurajab, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo 2.5 hertz.
Ku celi mar kale.
2.5 hertz.
Waayahay, su-aashaas oo sugaal fiisigis ah, jawaabta ay Daarurajab ka bixiyeen maahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Alkowthar, iskuulka Alkowthar jawaabtu ama ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Soo istaag durbaba. Kow Alkowthar, labo Alkowthar, saddex Alkowthar. Jawaabtaasi waa ay ka gudubtay, waxaana ay u gudubtay guddiga. Injineer Guutaale ha noo sheego.
Su-aashu waa su-aal fiisigisa. Waxaa la weydiiyey marka hore dugsiga hoose dhexe sare ee Daarurajab, waa ay soo hareer martay, waxay si ka faa'iidaysi ugu gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar, iyana waqtiga ayaa ka dhacay. Su-aasha waxay u dhacaysay sida tan: waa maxay rakaadka faraley jeetu ku duba dhacsan Dhuun furan oo dhererkeedu yahay 50 sentimitir marka heerkulku yahay 20 digrii centigrade. Jawaabta saxda ah waa 342 hertz.
Waan filayaa inaad markaasi dabcan ka faa'iidaysateen. Su-aasheenna 10aad waa su-aal isla fiisigis ah. Waa maxay rakaadka faraley jeerto ku daba dhacsan dhuun xiran oo dhirirkeedu yahay 50 sentimitir marka heerkulku yahay 20 digrii centigrade? Waa maxay rakaadka faraley jeerto ku daba dhacsan dhuun xiran oo dhirirkeedu uu yahay 50 sentimitir marka heerkulku uu yahay 20 digrii centigrade? Mar saddexaad aan ku celiyo, su-aashu waa physics. Waa maxay rakaadka faraley jeerto ku daba dhacsan dhuun xiran oo dhirirkeedu yahay 50 sentimitir marka heerkulku uu yahay 20 digrii centigrade? Alkowsar, waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Anigoo magacayga Ruqyo Xasan Cabdulaahi, kana socota iskuulka Alkowthar, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo 171 hertz.
Mar kale ku celi.
171 hertz.
Waayahay, su-aashii fiisigiska ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alkowthar u dhaceysay, waa maxay rakaadka faraley jeerto ku daba dhacsan dhuun xiran oo dherarkeedu yahay 50 sentimitir marka heerkulku yahay 20 degree centigrade? Jawaabta Alkowthar ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Anu gudubno su-aasheenna 11aad, waa su-aal markaasi biology ah. Maxaa loo yaqaanaa unugyada sameeya carjawda? Mar labaad aan ku celiyo, maxaa loo yaqaanaa unugyada sameeya carjawda? Mar saddexaad aan ku celiyo, waa su-aal biology ah. Maxaa loo yaqaanaa unugyada sameeya carjawda? Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Jawaabta Alkowthar. Daaru Rajab, jawaabta. Jawaabta Daaru Rajab. Kow, labo.
Anigoo magacay Anab Abubakar Ibraahim kana socda dugsiga hoose dhexe sare Daaru Rajab, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Aba Limbis.
Ku celi mar kale codkana.
Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Aba Limbis.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi jawaabta ay Daaru Rajab ka bixiyeen ma ahan mid saxa, haddii Alkowthar ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Xamdi Arwaax Cali kana mid ah tartamayaasha iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa costal cartilage.
Ku celi mar kale.
Costal cartilage.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Jawaabta ee Alkowthar oo ka faa'iidaystayaalaha iyana maahan mid sax ah. Haddaba maxaa loo yaqaanaa unugyada sameeya carjawda? Hanooga faa'iideeyo Injineer Guutaale.
Su-aasha la weydiiyey ee ahayd biologiga dugsiga hoose dhexe sare ee Daarurajab soo hareer martay una gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar una dhaceysay: maxaa loo yaqaanaa unugyada sameeya carjawda? Jawaabta saxda ah waa chondrocytes, chondrocytes.
Waan filayaa inaad markaasi ka faa'iidaysateen. Waxaan maraynaa su-aasheennii 12aad, waa iyadana biology. Maxaa loo yaqaanaa unugyada sameeya lafaha? Mar labaad aan ku celiyo: maxaa loo yaqaanaa unugyada sameeya lafaha? Mar saddexaad aan ku celiyo, Alkowthar, maxaa loo yaqaanaa unugyada sameeya lafaha? Waxaad haysataan hal daqiiqiyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Alkowthar, jawaabta. Jawaabta Alkowthar.
Anigoo magacayga Ruqya Xasan Cabdulaahi kana socota iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo osteocytes.
Ku celi mar kale.
Osteocytes.
Waa hagaag. Su-aashii biologiga ahayd ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkowsar una dhacaysay maxaa loo yaqaanaa unugyada sameeya lafaha, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waxaan soo gaarnay su-aasheenna 13aad, waa su-aal xisaab ah, kulkuleetarna lama ogola.
Waayahay, waa dhantaa mo. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: raadi tirada raacaynta shan shay oo markiiba la qaatay afar shay. Calculator lama ogola sidaan sheegnay. Raadi tirada raacaynta shan shay oo markiiba la qaatay afar shay. Mar saddexaad aan ku celiyo: raadi tirada raacaynta shan shay oo markiiba la qaatay afar shay. Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo magacayga Ruweeda Maxamed Salaad, kana socda iskuulka Daaruraja Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 120.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha xisaabta ahayd ee la weydiiyey Daaru Rajab kamaysan bixin jawaab saxa. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Alkowthar, ka faa'iidaysiguna waqti ma leh. Alkowthar, ka faa'iidaysiga waqti ma leh. Kow, Alkowthar. Labo, Alkowthar. Saddex. Jawaabtaasi waa ay gudubtay, waxaana ay u gudubtay guddiga. Ha nooga jawaabo Injineer Guutaale ee su-aashii u dhaceysay: raadi tirada raacaynta shan shay oo markiiba la qaatay afar shay.
Jawaabta saxda ah waa 5.
Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Su-aasha ee 14aad ee ugu dambeysa waxaa iska leh iskuulka Alkowthar. Adigoon isticmaalayn calculator, raadi tirada raacaynta lix shay oo markiiba la qaatay saddex shay. Mar saddex, mar labaad aan ku celiyo: raadi tirada raacaynta lix shay oo markiiba la qaatay saddex shay. Mar saddexaad aan ku celiyo: raadi tirada raacaynta lix shay oo markiiba la qaatay saddex shay. Waxaad haysataan Alkowthar hal daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga
Jawaabta Alkowthar. Alkowthar, jawaabta.
Anigoo magaceyga Ruqya Xasan Cabdulaahi, kana socota iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda isku dayo 40.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha xisaabta ahayd ee la weydiiyey Alkowsar jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysanayaan Daaru Rajab. Daaru Rajab, jawaabtu waqti ma leh.
Bismillaah, anigoo magaceyga yahay Iqar Xasan Axmed oona ka socda iskuulka Daararaja Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo 18.
Ku celi mar kale.
18.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alkowthar ee soo hareer martay si ka faa'iidaysiina u hortaalay Daaru Rajab, jawaabta ay bixiyeen iyana ma ahan mid saxa. Injineer Guutaale hanoo sheego jawaabta.
Su-aal xisaab ahayd la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar una dhaceysay raadi tirada raacaynta lix shay oo markiiba la qaatay saddex shay. Jawaabta saxda ah waa 20. Jawaabta saxda ah waa 20.
Waayahay, qaybihii ugu dambeysay ee tartankeenna ayaan maraynaa. Waxaa muuqata in markaas la kala hari layahay, bal natiijada ha noogu dhawaaqo Injineer Guutaale.
Tartanka maanta aad ayuu u adkaa, labada iskuulna dadaal badan ayay muujiyeen. Labada iskuulba su-aalihii la weydiiyey midba wuxuu gartay laba su-aal ka mid ah. Labada iskuul dhammaan waxay wada haystaan midkiiba afar dhibcood. Saas darteed waxaan u baahanaynaa inaan kusii darno su-aalo dheeraad ah. Su-aalaha dheeraadka ah waa knock out, waa lagu kala harayaa, ka faa'iidaysi ma laha. Iskuulka su-aasha haddii la weydiiyo, haddii uu garto, iskuulka kaleeta su-aashiisaa la weydiinayaa. Hadduu uu garto weli way sii soconayaan. Haddii laakiin iskuul inta garto kan kaleeta uu garan waayo su-aashii la weydiiyo, meeshaas ayuu tartanku ku dhammaanayaa. Su-aasha ka faa'iidaysi ma lahan, su-aasha wax ka faa'iidaysiya ma lahan, waa su-aalo dheeraada. Saas aan la soconno, waana mahadsantihiin.
Waayahay, waan filayaa inaad markaasi dabcan aad si fiican u fahanteen su-aalaha hadda aanu oo dheeraadka ah. Wax ka faa'iidaysiya ma lahan, haddii laga jawaabo waa iska socon doonaan ilaa iyo intii markaas Ilaahayna gaarsiiyo. Waayahay, su-aasha waa su-aal diini ah, waxaa iska leh Daaru Rajab. Dooro jawaabta saxda ah. Kelmadda xaniid waxaa Qur-aanka ay ku soo aroortay oo lagu sheegay a 8 mar, ba 6 mar, ca 4 mar, da 1 mar. Mar labaad aan ku celiyo. Dooro jawaabta saxda ah. Kelmadda xaniid waxay Qur-aanka ay ku soo aroortay oo lagu sheegay a 8 mar, ba 6 mar, ca 4 mar, da 1 mar. Mar saddexaad aan ku celiyo. Dooro jawaabta saxda ah. Kelmadda xaniid waxa ay Qur-aanka ku soo aroortay oo lagu sheegay a 8 mar, ba 6 mar, ca 4 mar, da 1 mar. Daarurajab, waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Doorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Rajab, jawaabta.
Anigoo magacayga Mana Cabdiraxiin Cashir oo ku socda iskuul Daaru Rajab Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta hadaa isku dayo, hal mar.
Ku celi mar kale.
Hal mar.
Waayahay, jawaabta su-aasha diiniga ahayd ee u dhaceysay dooro kelmadda saxda ah ee xaniid waxaa Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay: a 8 mar, ba 6 mar, ca 4 mar, da 1 mar. Jawaabta Daaru Rajab ay ka bixiyeen waa mid saxa. Su-aasha labaad waxaa iskale Alkowsar. Waa su-aal diini ah. Dooro jawaabta saxda ah. Kelmadda bixaar waxaa Qur-aanka Kariimka ah ay ku soo aroortay oo lagu sheegay: a 8 mar, ba 6 mar, ca 1 mar, da 2 mar. Dooro jawaabta saxda ah. Kelmadda bixaar waxay Qur-aanka ku soo aroortay: a 8 mar, ba 6 mar, ca 1 mar, da 2 mar. Mar saddexaad aan ku celiyo Alkowthar. Dooro jawaabta saxda ah. Kelmadda bixaar waxay Qur-aanka ku soo aroortay oo lagu sheegay: a 8 mar, ba 6 mar, ca 1 mar, da 2 mar. Waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Doorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Alkowthar, jawaabta.
Anigoo magacayga Ruqiya Xasan Cabdulaahi kana socota iskuulka Alkowsar, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo, 6.
Ku celi mar kale.
6.
6. Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen dabcan su-aashii u dhaceysay dooro jawaabta saxda ah. Kelimadda bixaar waxaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay: a 8 mar, ba 6 mar, ca 1 mar, da 2 mar. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Jawaabta saxda ah ha inoo sheego Injineer Guutaale.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar su-aasha la weydiiyey oo ahayd dooro jawaabta saxda ah. Kelimadda albixaar waxay Qur-aanka ku soo aroortay oo ama lagu sheegay 8 mar, ba 6 mar, ca 1 mar, da 2 mar. Jawaabta saxda ah waa 2 mar.
Waayahay, tartankeennii ayaa inoo soo gabagaboobay. Waxaan markaasi dabcan aan ka dhur sugaynaa natiijada tartanka. Tartanka aad u adkaa. Labada iskuulba waxaan uga mahad celinayaa sida hufnaanta ah ay u tartameen, aqoonta ugu tartameen.
Waa sanadkii labaad ee Muqdisho Cable ay qabanayso tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waa markaasi sanadkanna waxaa wada qabanaya Muqdisho Cable TV iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ku wareejinayaa doctoorka bal sida uu natiijada.
Natiijada waxaa u soo baxday iskuulka Alkowthar oo ka jawaabay su-aal ahayd su-aal taariikha, waa imise dowladaha aasaasayaasha ururka Jaamacadda Carabta, oo ay kaga jawaabeen inay yihiin toddoba dal. Guddigiina uu ka khalday. Guddigu markuu dib u baaray, waxaa usoo baxday ardada u tartamaysay dugsiga hoose dhexe sare Alkowthar jawaabta ay bixiyeen oo ahayd toddoba dal inay tahay jawaabta saxda ah, oo ay maxaa la yidhahdaa jawaabtii saxda ay haleeleen. Halkaas marka waxa ay ku heleen dugsiga hoose dhexe sare ee Alkowthar lix dhibcood, halka iskuulka kale ee la tartamayey ee Daarurajab uu helay afar dhibcood. Waxaan leenahay marka guusha meeshaas waxay ku raacday dugsiga hoose dhexe sare Alkowthar oo u gudbay wareegga saddexaad. Waana mahadsantihin.
Gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee sanadlaha ah ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Guutaale oo garabkayga bidix fadhiya iyo Doctor Mahdi oo garabkayga midig fadhiya. Sidoo kaleeto Jaamacadda Muqdisho oo iyadana soo qaban qaabisay tartankan iyo Muqdisho Cable TV ayaan iyana u mahad celinaya. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Tan iyo kulan dambe, amaan Allah.